Hayaadhe, hayaadhe, alla herkaaba i hadhay. Bal beertaydii eega, bal beertaydii eega inta la soo durkiyey. Alla laguu xidh, laguu xidh odaygaasow. Hayaadhe, beerta 100 lood baa laga rari jiray, waa kastaa noqoto. Alla odaygaasoo laguu Hee.
Umaray. Maxaa dhacay?
Beertii baa la baadiye lagu soo durka.
Waa beerteennii?
Haa.
Haye.
Beertii ma garan.
Awalba 7 jeer waa aniga kuu sheegay in lagu soo durkaye.
Lagu soo durug.
Ma wax saawidaad haysaa hadde?
Haa, wax saayi baan hayaa.
Haye.
Dee waa taa lagu soo durug oo beertii.
Waxa weeye, halkaa geed goba ma ku aragtaa?
50 shan iyo Haa.
Gobkaasay beertoodu mari jirtay qolada reer Bilcil.
Haye.
Intaa habeen madow baa la soo durkay.
Waa run.
Waxaad daysaana waa ku daayaan.
Waa run.
Beertaa waa laga jawaabaya haddeer.
Haye.
Halkeedii baa la geynayaa, halkeedii ayaa la geynayaa.
Haye. Haye.
Kowdhi.
Haye.
Waxa weeye waa laga jawaabaya, waa laga jawaabaya.
Laga jawaabay. Ina dayn maayo heer Bilcil, ina dayn maayo.
Haa.
Ina dayn maayo.
Ina dayn maayo.
War maxaa dhacay?
Waa qase.
Hee.
Waxa weeye qolada reer Bilcil waa adiga ogaayo, dee waynu isku qabsanay.
Waa gartay.
Waa beertii waa la soo dugtay.
Waa gartay.
Geedkaas ma aragtaa?
Haa.
Waa tii halkaa waxa yaree dharoor ka ahayd.
Waa gartay.
Waa taas, waa la qabsaday. Meeshii doobaarta lahayd waa tan la deg.
Waa gartay.
La qabsay.
Waa gartay.
Dee waxa waa laga jawaabaya, waa la durkinaya, waa la inaad meel marisaa baa la doonaya.
Anigaa meel marinaaye oo oday ka ahe.
Haa.
Miyaana qase ahay?
Maya, waaba dee taadii weeyi.
Idan ragaanu wada hadalla sankaa ka tola. Anigaa reerka oday u ah.
Waa gar.
Nin igu dherarsan karaa ma jiro.
Waaye.
Qabiilla waxaanu ahay reer Galool.
Waa gar.
Waxaad yeelaysaa inayo
Haa.
Ooda meesheedii ku celi.
Halkeedii baan geynaya.
Halkeedii gee.
Haa.
Anigaana ka jawaabaya.
Adaa meel marin.
Haa.
Sidaa wey.
Wakaa.
Caynkaa weeye.
Sidaa wey.
Haa.
Wiliinayow.
Haa.
Qarafow. Adiyo quman.
Haa, qasow.
Qasow hee.
Damaaciga soo ma taqaani?
Haa.
Miyada damaaciga oqon?
Kaan qasow, waxaan waa la iska daayey.
Waa ooda halkeedii ku
Halkeedii baan geynaya.
Hadda lasaa baan geynaya.
Kaan kaan.
Waynu damaaciyeynaa.
Haye.
Waa.
Haye.
Halkeedii baa la geynaya, halkeedii. Qaad, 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 halkeedii baa la geynaya.
Ma hurda, ma hurda.
Wadda maxaa sida yidhi? Wadda barteedii baa lagu soo celinaya, wadda midna lama soo qaaday. Dadkanu maxay ahaayeen? Bilaa waryaa Ilaahay garanayo. Walaadhe, walaadhe, waan idin fahansanay. Inta anoo ninkaygaa laydi u soo dhacdeenoo meeshiisa banaysatay, soo maaha? Haahey, dee way iska jirtahay layne. Anigu dee isagu ma ogin. Dardaraaw! Dardaraaw, xaggaad halatay?
Waanigan xabiibiye, maxaa dhacay?
Tallaahi, tallaahi, waa maxay beerta sida layidhi ninkan iyo naagtan isqabaa beertan durdurkinaya? Waa maxay beertu? Waa maxay?
Wasay dhaheen.
Halka laga qaaday miyaad arkay? Barta laga qaaday.
Reerkeennan dariska sideedii ka dhigayeen.
Beertan halkeedii ku soo celi.
Halkeedii anaa ku celi.
Cawskii dhammayd halka ku yaalay. Eeg, dee waadii baa saa loo dhex dhigaa dabadeetana. Sidaanaa idhaa. Hadda barteedii ku soo celi. Barteedii ku soo celi. Miyaan qaylinaya un ilaa qiyaamaha?
Maxaa haysta?
Beerbaa deen haystee.
Dee reer halkanaan haysto mar kasta oodiyuu farayown. Reerkaasoo mar kasta farayown de meesha.
Reer Galool ya?
Waa reer Galool, haa.
Haye.
Habeen iyo maalin ooda sunbay soo durkinayaan oo ay waxaynayaan oo ay kala rogayaan oo ay kala qasayaan.
Waa Haye. Geedkaan meelad lahayn geedka. Qaad ooda, qaad. Kii.
Geedkan ay
Maxaa la guraa? Gur ooda. Maxaa annagaa kuu ooda ku Haye, ooda. Anoo gabadhaa ku dhaante. Gur ooda. Maxaanu halkeedii gee, halkeedii gee. Gabadhaa ku dhaantaniyo
Halkii anaan wado waxay ka shalayn waayeen.
Anaa
Hadday ka shalayn waayeen, dumar kuma bixin baan. Hadday ka shalayn waayeen,
Halkeedii gee.
Barteedii gee, barteedii.
Wixii kula hadla anaga igu hadlay.
Ma arki karo, ma arki karo, ma arki karo. 55 sano, 55 sano beerta miyaan anigu doonaya? Hadda qof yaroo imika halka iska soo marmaray inuu beerta iska doondoonto. Ma dhici kartaa, ma dhici.
Waar waxa weeye, ooda halkeedii baad geynaysaa.
War ma dhici.
Wixii kula hadla.
Qasow.
Hee.
Waxa weeye.
Waan ku maqlaya.
Meeshaa maalintii aan beertaa aasaasay.
Aasaasay.
Aynu beertaa ooday.
Ooday.
Waxa weeye reerkaasu reer Bilcil.
Hee.
Reer Bilcil.
Hee.
Meeshaa qoys kama oolin.
Waaga.
Kama oolin.
Waaga.
Waxa weeyaan maantana waad aragtaa.
Waaga.
Waa ku beermeenba reer Bilcil meeshaa.
Waaga.
Waxaasna wax kale maaha, waa cidhiidhis iyo dalriix.
Waaga.
Annagoo reer Galoola.
Hee.
Haddii ay reer Bilcil maanta qabsadeen dooxadaa beerteennu tahay.
Hee.
Waa nasiib tu nasiib darraa weeye.
Waaga.
Laba masalo mid bay taaganta.
Hee.
Inaad arrinkaa meel marisid.
Waaga.
Reer Bilcil waa suugeyn jirtaa.
Waaga.
Oo adigu aad oday noogu tahay dee. Inaynu xildhibaan Indhabarar doonno.
Aan ku warrabe.
Arrinkaa la socodsiino.
Xildhibaan Indhabarar horta waa la doonaya.
Waay.
Aniguna reerka odaygiisii baan.
Waay.
Qallooc iyo qumaatiba reerka oday baan ugu ah.
Waay.
Reer Bilcil wuxuu wadaa dalriix.
Dalriix wey.
Dhulka inay inooga hadhaan bay doonayaan.
Haa.
Ka yeeli mayno.
Waan gar.
Cagahaynu dhulka ku xejiyeyna.
Haa.
Wixii aynu leenahayna inooga gooya, wixii ay leeyihiinna waa ku damaaciyaynaa.
Ku damaaceyna.
Anigaa ka odaya.
Waan gar.
Xildhibaan Indhabarar saasaa, xildhibaan Indhoolla saasaan ugu sheegaya.
Marma waxa khasaare ka weyn inaga yimaada.
War khasaare lahaane. Meeshan imika khasaareba lagama shaqeeyo.
Haye.
Nin waliba beertiisu ilaashanay. Maxaad ka sheekaynaysaa wax?
Horta ma og tahay reerkan iminka innaga halkan oodeennan ku soo durtay inay meesha deganay soo joogaan?
Haa. Xaggaan ka ogey? Imika afar dooxaa ka jira gobolka, saddex bay haystaa nimanka. Mataadii baa lagugu soo dhigtay oo markaasad hadlaysa.
Wallaahi wabilaahi watullaahi soo ma dhaaran, kaasaan ku jawaabaynaa iska ciyaar.
Boorka kaa fuuq baa ku Maxaad ka sheekaysa?
Boorkan wallaahi kaa fuuq. Wallaahi.
Waaryaa, wax makuu sheegay? Aniga halkaa ii saar, boorka kaa fuuf arrinta.
Adigu arrinkaa ma anaa meel mar
Anaa meel marinaya.
Kan anaa ku meel marinaya.
Gobolku saddex dooxuu ahaa, dooxadiisi baa lagu soo waray, saddexdii kalena iyagaa haysta. Inuu wax dilo oo siduu doono ka yeelo xaq buu leeyahay baa anaa meel marinaya baan. Maxaad ka sheekaysa?
War anigu waxaan la yaabanahay.
Waarye, arrintaa waxaan ku yidhi, hadday far qaadaan shantaba qaad, shantaba.
Hadday far qaadaan shantaba waa qaadaynaa.
Shantaba qaad.
Nimankaas Haddii ay arrinkan
Maxaad ka sheekaynaysaa? Reer Galo meesha saddex dooxay haystana, taadii bay kugu soo dhigtay, soo ma?
Oo reer Bilcin baa u soo dhigtay iyagoo Halka digada soo jooga.
Reer Bilcin baa soo dhigtay. Inta digada
Reerka xun ee laangaabka.
Haysta laangaab baa ku haystaniyo laangaab.
Laangaab baa igu soo durkay.
Kaga dhiigaysa.
Waaba la cadaabayaa maalinka qiyaama aniga horta.
Kaga dhiigaysa.
Laangaabka waa la isku cadaabaa.
Waa la isku cadaaba hadduu aad iska celi weydo. Kaga dhiigaysa.
War deslaanteeda aniga dhan.
Waaryaa, saanta ku dhaaf. War anigu heed indhowda sheekadeedaan maqlay. Intaa meeshan ku qaylinaysa, meeshan waa loo soo dhigay.
Soo maaha?
Ha, warkaaga waan hayaa, anigu waad ka seexatay.
Imisa?
Dooxadan waad ka seexatay.
Imisa dee nala hayst, imisa anagana la haystayo, dee aanu beertaa aan dee ku dagaalamayo, dee aan anigu sidaa dee aan u hor joogo, dee ilaan waa iga bateenoo waa dad fara badan oo waa reer Galoolba intay leekaayeen, dee ilaa iyo goormana dee anigu beertanay habeen walba markaa gabalkaasu dhaco ayuunba idaa igu soo durka maalin oo dhan anna dee waa hor joogaa, dee ila waa xaqaygii oo dee waa beertaydii, waa xaqaygii.
Qaylaa kaa dhamaatay.
Miya qaylo iyo qaxar iyo dhidid iyo kulayl iyo Rasaas ku dhameeya.
Rasaas baan ku dhamaynaya haddaba.
Ma arki karo.
Qayla soo kaama dhamaan. Rasaas baan wallaahi ku dhamaynayaa baan ku.
Qaylo iga dhamaatay. Rasaas ku dhameeya baan oo ma arki karo reerkaa reer Galo.
Waan ku ogahay adiga, dul maray, dul maray adiga, waan ku ogahay. Xiniyahaygaa kugu jira adiga. Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Ay, kaas waa Mana arki karo baan ku reerkaa iyo meelay marayaan iyo sheekooyinkooda
Xiniyahaygaa kugu jira.
Warya.
toona. Miyaad xaggaad ku maqan tahay marka beertaada aan anigu mar walba ku qaylinayo? Horta heedhe, horta heedhe, da adiga warkaaga warba ma Dhiigga lagaa jiqiyo waa lagu haystaaye, dee waa lagu haystaa goortii lagu qabsaday baanad weli ii soo sheegin.
Mijin. Waa lay haystaa.
Xagee ka
Iskara baan.
Waa lay haystaa.
Annagaa kuu nool, xagee ka
Waa lay haystaa. Qaad xun iyo mijin xun baa day walay.
Sow kuma ogi anigu.
Soo nin caqaar meel saa ugula jira iyo Jejeniya iyo waxaynaan garanayn kula jira.
Caqaar unbaad eryanaysaa. Caqaar iyo waxaan la garanayo ma baacsanaysaa, wuu soo jeesa waa ku reer Galool.
Haddaan reer
Reer Galool oo ma
Mise aniga ninka. Adigu naagta liirkaad ka siibaysaa.
Waa Iyada waaba dilayaa dee.
Timahaasaa loo jeeda. Garaaca baa ku.
Yaan dee timaba jidin waaba ka dhamayn.
Aniguna ninka maaragtay Ninka soo maaragtay. Kaasaan ugu jawaabaya.
Caynkaa wey. Yaa arki ma karaan ninka iyo naagtiisa toona. Ma arki karo. Reer gola waa
Dooxadaadaa markaad xalaalaysato, aad igu hadlaysaa, dooxadaadaa markaad banaysato ee aad halkeeda ka gaadho, inaan meel mariyo iga gaadho, inaan meel mariyo. Haye.
Kaasaa naloo soo raacay baa annaga.
Kaasaa lagu soo raacay.
Kaasaa naloo
Reerkan meesha waa lagu haystaa, reer Bilcil. Soo fahmi? Hadda xildhibaan baa tahay oo beertaa maanta laysku hayo 20kii lowle laga guuriyey, dadkii kuu codaynayay baabuurtii lagu soo qoray shidaalka iyadaa lagaga dhigay. Beertanina waa maaliyadow heedhaade, qaranku waa ku wada socda arrinta. Soomaad garan? Hadda waxaanu kuu dooranay wixii naga hor yimaada inaad nala riixdo, inaad annaga naga hor timaado kuma dooran. Reerkana meeshiisa waa lagu haystaa, saddex dooxaa la haystaa. Tii reer Bilcil haystay maanta yaa loo soo dhigay. Labadeenuba waa gab. Haddaad xildhibaan tahay meeshaada waa gab, haddaan oday ahaana meeshaydii baan gab. Waynu soo jeesanay.
Laydii waran.
Haye.
Ii tidhaahdee aan idin idhaahdo.
Waa waan gartay.
Marka hore reerkaa reer Galoo la yidhaahdo shirkoodu waa inaga horreeyey, shirkoodu waa inaga horreeyey. Anigu xildhibaan waxba ma gartaa dee marka horeba aana nima yahow. Mar dambaan dee wax fahmay, ileen waxaan ahay xildhibaan wax ma gartee, mar dambaan wax fahmay.
Iska nooshahay.
Dabeed halkaasaan iska soo lugooyo, waxaan reerkii iyo reerihii iyo baashii ka war hel.
Codkiisa ku khasaaroobay.
Waxaan ogaaday in shirkoodu inaga horreeyey, idina idinkoo shir hayaan idiin talo iyo go'aan waxaa ku gaadheen inaad wax iska celisaan, soo maa?
In wax la iska celiyo.
Xildhibaan dhegeyso.
Oo wixii idinka maqan inaad soonataan, soo maa?
Xildhibaan dhegeyso. Haddii aan ognahay inaad saa tahay 20kaygii lowdha cawska ahaa wala inaad fiiqsateen baan.
Ninka waxaan idinku raaca.
Khalad iyo sax baan lagu raacay xildhibaan. Khalad iyo sax ba xildhibaan. Ilaa xildhibaan iska soconayaa tahay. Khalad iyo sax baan lagu raacay.
Waxay ku doorateen.
Yaana
Waa waxay ku doorateen.
Codka maxaan kugu siinin?
Waa waxay ku doorateen, waa waxay ku doorateen.
Ma ku siin.
Soo wax iska celin maysaan?
Iska celinayna.
Alright, meeshiina halkaa ayaa laydinka qaaday.
Ciidamo yaanayna qaban.
Maadaama shirka Beerta ayaa laydinka qaaday.
Annaga kaasaan ku jawaabaynaa.
No trouble.
Beertanow, beerta ayaa lagaa qaaday.
Laba awow bay dhaxleen, mid maguuraana weeye, mid baabi'i karta maaha, waa maaliyad intaasay ka soo dhaxleen.
Waa meel marinaya.
Noo saxeexadu qalinka mara.
Anaa meel marinaya.
Lagu waran.
Haye.
Xildhibaan Indhobeel waa anigoo qasoo reerka odaygiisii.
Haye.
Arrin baa meeshan ka dhacday.
Haye.
Reerkii la odhan jiray reer Bilcil waxay inagu wadaan dalriix.
Haye.
Dhulka inay inaga qabsadaan bay rabaan.
Haye.
Reerkan beertiisii waa la qabsaday oo haddii eebba inankeeda leeyahayey intii cawska lahayd baa laga watay.
Haye.
Anigu meelay ku maqnaayeen garan maayo.
Haye.
40 lowdh baa laga raray, 40 lowdh baa laga raray tooda, iyaguna 4 lowdh bay waayeen.
Haye. Beertii reer Qaraf.
Beertii reer Qaraf.
Haye.
Anigoo qasaa unbaa meeshii moori war beertu waa sidii.
Haye.
Arrintii haddeerta waxay taagan tahay qacyaqa.
Qacyaqa.
Haa.
Haye.
Adigana waxaannu kuu doorannay qalad iyo saxba wixii reerka ka soo jeeday xaggiisa ka yimaada inaad meel mariso.
Waa garta.
Indhabeelow.
Waa yahaye, berigii dhowaad ay dooranayseen reer Bicilmeegaa meeshanba beer ku lahaa, halkay ka soo galeen meesha?
Dee waa sida Sida wey waa ta la yaabay.
La yaabay.
Waryaahe qase.
Hee.
Qasow.
Hee.
Waa nimanka waa iska riixaynaa.
Waa riixaynaa.
Haddaad iska eryi karaysaana iska erya.
Haye.
Dee anu waxaan odhanayaa iska celiya u nimanka.
Iska celiya adigu dheh.
Iska celiya.
Adigu iska celiya dheh.
Way.
Anaa ku filan.
Anaa
Ku filan, adigu iska celiya.
Haa.
Iska celiyaan odhanaya.
Haa, qaraf baa ku filan iyo quman.
Iyo quman.
Dhegayso qarafo.
Annagaa ku filan. Waxa weeye inanka maalin walba waddayda riixaya. Haadhe. Dee waxa weeyaan Ilaahay xoog waa siiyey. Aan iskaga celiyo Ilaahay wey. Kan maxaan ku falaya?
Kan maxaad u sidataa?
Haddii aanan
Saad caqaar u cunaysid meel baad ayaad ku
Waryaa, arrinka anaa ka fadhiistay baa.
Adaa ka fadhiistay. Adigu halkaad jirta.
Haddana anaa ka jawaabaya.
Anigu beerta markan waan meesha ku oodanay ma lahayne, dayacnaantay ku arkeen.
Dayacnaantay ku Waa la riixayaa.
Dayacnaantay ku arkeen, haa.
Waxa weeye wax allaala waxaa geysataan annagaa ka mas-uula.
Haa.
Cagta mari.
Cagta mari, anaa wadda.
Annagaa ka mas-uula.
Haye.
Anigaa ka odaya.
Haye.
Anigaa ka hadlaya.
Haddaan aniguna gabadha dili Haddaan aniguna iyada baktigeeda qaadi waaye.
Anaa xildhibaan wadda marinaya.
Baktigeeda Baktigeeda.
Baktigeeda qaadaya. Isig.
Meel xildhibaan dhabeel ahayn.
Haa.
Kaw ka siiya idinkaa doortay.
Haye, haye.
Aniga xildhibaan dhabeel baan ahay.
Haye.
Anna wadda inaan mariyo ayaa la yaqaana.
Haa.
Ninka anaga saaxiib.
Maxaan u dooranay? Waxaan u dooranaynaa inuu lagu raaco khalad iyo sax. Waa inuu iska wadaa dee lagu iska wadaa.
Iska celin annaga.
Celin annaga ku nool.
Xildhibaanka waa kula ballamay, annaga kula ballamay. Iska celin, iska celin.
Anigu wadaa naagta waa dilaya.
Way baayaa baa.
Kan maanta soo ma arkaysa? Dee noolaan mayso, noolaan mayso naagta.
Qorigaagii baad guriga dhigtay, ragna qorigiisi waa fasakhay.
Haa, maanta noolaan mayso.
Duugnaa muddo badan. Muddo badan buu dul maray meel ku jiray. Iminka isagaa jawaabayaan ku.
Caynkaa wey. Anna dee naagta halkaa waa dilaya, halkaa Kurtaan iskaga taagayaa baan.
Ka dambe baan ku. Wallaahi adaan madaxa kaaga istaagay.
Caynkaa wey. Waa diliba, waa been baan aqaan.
Dhufanaya hadday habreer xitaa kula gado. Midhacas.
Qumaney, qumaney iyo qarafow.
Qasow.
Qumaney iyo qarafow.
Hee.
Haddeer meesha bay tegi.
Haye.
Halkeedii baa ku celinaysaa roonta.
Haye.
Halkeedii baa ku celinaysaa.
Hee. Haye.
Haddii eeba ila keedana wixii meeshaa ka dhaca.
Hee.
Anigoo qasa ah oo reerka odaygiisii iyo haddii eeba ila keeda leeyahay ninkii xildhibaannu dooranay ee xildhibaan indhabeel ayaa ka jawaabaya.
Hee. Hee.
Annagaa ka jawaabayna.
Waa kaga saaray.
Soddonkaas sheegaysa, soddonkaas sheegaysa, 40 kaga saar.
Ma anigoo reer galoola ayaa reer cilmi reer bilcil iska celin karta?
Sidee darra wey? Miyayna sibdarra ahayn? Halkaaga la seexay miyaan ku idhaha? Meesha reerka looga soo dhacay waa halkaaga, waa riyax, waa ka seexay wey.
Waa ka seexday.
Meeshaada la seexay miyaan ku idhaha?
Had jeer waa ka
Xigtaada la haysay kuwanooda meeshay iyagaa ka jawaabay.
Halkeed baa Qasow, qasow.
Ooda meesha meesheedii ku aloofi.
Halkeeda la geenaya.
Haa, kuwan.
Isagaa Isaga
Halkeed la geynaya.
Anaa odaygii reerka, anigaa ka jawaabaya wixii ka dhaca, wixii ka dhaca anaa ka jawaabaya.
Adduunka ilaah shalay baa yimaadeen, markaasay doonayaan dhulka lagu qabtaan maanta.
Waa reer bilcinoo shan
Cidladay ku arkay.
Reer bilcinoo shan dhulkaygi baa doonaya dalkii cilmi ku sameeyey.
Maxaa doonaysaa? Walaal, ninanka yara dhashay buu dilan laba jirkeeda. Naabal su eeg labada inta isleegihiin. Hadduu gaaban ya curriya ila ilaahay baa kayga dheereeyade. Anigu daa ma garanayo haa wadide. Hadayna ka yar buu iga
Gabadhaas yaanay noolaan.
Noolaan mayso.
Igu hadlay aniga reer Bilcilba hadday isu yimaadaan.
Noolaan mayso. Qarafaa waxaan ku idhi.
Haadhe.
Noolaan maysto.
Kaas intaan nool ahayn kaa sito.
Hee.
Xoogna aan leeyahay.
Hee.
Waxa weeye dee biyo ka dhici maayo, wax ka dhacay waa rasaas.
Hee.
Gabadhaas yay noolaan.
Noolaan mayso.
Taasoo maad arag yay noolaan baa.
Ee walaal.
Sida geela bulaale ka cabaaya badweyne biyi caynabooyna barbaarti ugu heestay. Niman beerka ka naaxay baaxadda iyo xoogga qoryahooda la yaabay. Cidna iskuma soo doonanaysaa ku.
Soo maaha. Aniga Aniga gabadhan baa timi, gabadhan.
Cidna inaan isku soo doonan. Haye.
Gabadhan baa timi.
Haye.
Dee noolaan mayso. Lagu haysataa. Kaleedo.
Maxaa
Lagu haystaa.
War xaggaan aan ugu dhaafsan. Anuu reerka ma naga qabsan. Wallaahi inaan xabad kaaga shaqeeyo ma naga. Naagahaaga iyo carruurtaada ma naga qabsan. Maalin beer darteeda maxaad ku soo Maxaad ku soo
Waar kaalay. Xabad baad ka soddon baa ku dhufta baan ku talagalaa.
25 iyo 8.
Bismillah. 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 Bismillah.
Naga
Wallahi inaan baxbaan Reer galool, reer galool anigoo ah.
Inta ka badan.
Sida war sida sida qori.
Sida qasaw sida.
Sida qori.
Sida qoriga. Bismillaahi raxmaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Raxmaan.
War ma isku laynaya waxaaye.
War oodaasaan naftii naga haysa, oodaas seeraha ah ee xoolii laga ootay ee muslimkii nafta Ilaahay ka haysa.
Wallaahi wax samaynaya, wallaahi.
Oo rida irmaan baa lagu leynaya oo hasha irmaan baa lagu dilay lahin. Waxaa la yidhi dadku hadduu dad meel ku wada nool yahay oo dad islaama yahay oo dad muslima yahay oo dad xigaala yahay oo aanu mukurka iska qaban oo wixii xun isaga gurman, Ilaahay waa u cadhooda.
Waa run.
Halkan arrin baa ka jira.
Waaya.
Waxa la isku hayaabaa lay beer halkan ahoo laba reer halkan isku hay, reer Bilciyaba halkan isku hay, reer Gol, labadii reer ee jaahilka ahaa ee aad taqaanay.
Waa garta. Ha aan yaqiinay.
Reerna derder baa u odaya, derder.
Waa garta.
War derder soo garan mayso.
Haa, reer raqase.
Derder reerna waa qase.
Reer raqase wada.
Reer raqasa odaya.
Labadiiba iska hor yimi.
Labadii baa iska hor yimi.
Waaya, Ilaahay waa murahooda noo sahal.
Dadkaa ma u gurmanaa dadka?
Waa waajib in loo gurmado.
Haye.
Oo loogu gurmado maslax bayna islaam.
Haye.
Waxaa la yidhi Ilaahay saddex fadhi ayuu fadhiyada adduunka la fadhiyo raalli ka noqda.
Waan gad.
Maslax bayna islaam, dad isqabtay oo islaama oo masaalinaye samaha kaga shaqaynaya, Ilaahay raalli buu ka noqda. Fadhi la isku booriyayo masaakiinta iyo fuqarada in wax lagu siiyo oo lagu quudiyo.
Waan gad.
Fadhi dikriga Ilaahay ka socdo. Saddexdaa fadhi baa Ilaahay raalli ka noqda.
Waryaahe.
Markaa waxa weeye fadhiyadii Ilaahay raalliga ka noqonayay waynu gelaynaaye inoo gee.
Warta anigu toosiyaanahay.
Waa garta.
Adna waxaa tahay tasliix.
Waa garta.
Waan kugu farxay markaad halkaa ka soo baxday.
Insha Allah Ilaahay bay isu kee keenay.
Dadkiina waxaa la yidhi adduunka waxaa qasee dhibtiiyo aafada ka riday.
hee Ka riday.
Dadkiiba axmaq midhan iyo markay arxangoos noqdeen.
Waan garta.
Ee la isu gurman waayey.
Waa.
Ee casabadii la jaray.
Waa.
Ee riximkii la jaray. Ee qaraabadii la jaray.
Alla
Ee cid wax sheegtaba la waayey. Qasbay la yaabsan yahay.
Waa garta.
Waxaan kaloo kuu sheegaya.
Hee.
Ninka maanta qabyaaladda ku shaqaynaya.
Hee.
Qabyaaladda nimanka wada ninka ku shaqaynaya.
Hee.
Dadka intuu ka tegey ma garan.
Ya.
Dadka intuu ka tegey.
Wuxuu ka tegi dadku waa 16.
Haye.
Waa seedi.
Haye.
Waa soddon.
Haye.
Waa awoowe.
Haye.
Waa inaabti.
Haye.
Waa habar wadaag.
Haye.
Waxa weeye bahayeeyo.
Haye.
Waarnigu miyuu seeliyeelaya?
Ma intaasuu ka tegey?
Intaasuu ka tegey.
Waa intii nolosha bini'aadmiga ku xidhay.
Qofka bini'aadanka intii uu ku xidhaa wey.
Waa intii nolosha bini'aadmiga xasxaasigaba.
Xaasxaasiga ahayd Qabyaaladdu waa dilaa.
War dadka wuxuu sheegnay. Haddaynan ka hortagin.
Waxaan kuugu daray.
Haye.
Toosiyo waxaan kuugu daray.
Haye.
Qabyaaladdu waa dilaa.
Haye.
Quruumo dhan bay rogtaa.
Haye.
Kun bay qabriga u dirtaa.
Haye.
Qax iyo burbur bay dhashaa.
Haye.
Waxbaynu ka qabanaynaa.
Haddaynan haddeer ka hortegin innagayna soo gaar. Somaydahan qoladii reereen.
Reer galool.
Reer Galool.
Haa, reer galool weey.
Aduu kumaadahay?
Waxaana qaraf waa xildhibaan indhabar.
Xildhibaan Dhabeel.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillah. War waxaanu idin weydiin. Waxaan doonayaa inaanu dhex gallo.
Haye.
Inaanu dhex gallo. Baanu doonaynaa.
Haye.
Reerkan reer Bilcil. Ee aad waxa xun isku haysataan. Waxba idinma dhex yaalaan. Waxaa isku haysataan qabyaaladiyo oo labadabana bini'aadanimadana way ku xuntahay. Islaamnimadana way ku xuntahay. Ifka iyo aakhira labadaa isku haysa midna waxba kuma leh.
Waay.
Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa. Dadku waa isku mid. Waa ehel. Waa qaraabo. Waa casabo. Waa xidid. Qabyaaladan waa wax xun oo waxa ugu liita weeye wax la qabto. Mana maqlaysaa?
Haa.
Haa, haddaa wax ka qabanaysa waa idin maqlaynaa annagu.
Waana maqlaysaa soo ma? Waanu isukin keenin.
Yidhi. Waxaan idinku darayaa. Ilaahay bayna abuurtay.
Waa runtaas.
Dadku gebigiisuba waa 16 qof.
Waay.
Waa rixim iyo qaraabe.
Waay.
Waar markaa riximkii ka tagteen dadkan ay saysaan wada rixim baa tihiine. Ilaahay maalinta qiyaame maxaa kula mudaakiroonaysaa? Ilaahay miyaan odhan riximka ilaaliya?
Kamaanaan teginba.
Wixii meesha yaalla maanta aan ku talisaa waa qaadanaynaa.
Sow qaadan maysaa?
Shiikh baanu qaadanay.
Waa inoo berri.
Waryaala bal warraba. Oo waa macal xildhibaanadiinni.
Assalaamu calaykum. Waarba xildhibaan wax ma gartaa kan? Waaryaa kan waa kuwa. Ma dabshid ba? Waaryaa kan ma derder ba? Waaryaa xildhibaan dhawe. Waar ninkan ina ma qaraf ba?
Qaraf weeye bal waran.
Ah, ninkii reer galool. Waaryaane.
War ilaah baa noo kii keenay.
Wax nagii ballanay de. Waynagii ballanay.
Labadiina reere reer Bilcil iyo reer Bilcil iyo reer Galoolow, waynagii ballanay. Waxaanu idinku ballansiinay, waxaanu idin sheegaynaa qabyaaladdu waa alhuuma, waxay asaroorisaa obsidena, waxay ku tahay indhaha ciid kaga shubtaa, waxay oodda u jartaa intii ehelkaba ahayd, intii ixtiraam lahayd, intii lagu eeran jiray markuu arrinkaasi yahay, intii loo ooyi jiray, intii la aabaysan jiray, intii la itaashan jiray. War intaa ma garanaysaan horta? Intaas waxa weeye waa sodoka, waa seediga, waa qaraabada, waa iyo walaalka, waa intaa weeye inta nolosha bilaadka xasxasiga ku dhisan. Waar adigu maxaa magacaaga?
Waxaa dabshi.
Oo markaad ninkan adigu helinaysa maxaa jirta?
Dee isku quruun baan ilmaayar 16aad baan.
Maalmahan 16aad baa tihi?
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo kuwa ma laga yaabaa qaar isdhexlaysan inay ku jiraan?
Haa. Dee waa laga yaabaa dadka, laakiinse dadka imika waa iska beerbeere.
Oo waxaan ku weydiiyey, markaad inaadeerkaa kaxaysatay, adoo intaa leego ciradu waxaas dalka iyo diintaba uu kaa saaray, xil kaa saaran yahay, dadka intii kale yaad uga tag?
Haa. Haa. Dee maxaa Hawluun baanu ku jirnay kolley de adigu hawlo.
Yaad uga maaranta? Oo waxaan ku weydiiyey, waryaa.
Haa.
Adiga magacaa?
Qaraf baa la idhaha.
Qaraf?
Haa.
Warkani qaraf waa yahay, dawaa kii wax gubayba. Imisaa dhul beer gubti, dhul gubti?
Kolley adigu dee dhulku intaa waa iska gubanaya, annagaaba haddeer gubninaa. Sodiga arkay nala gubayo maaha reer Bilcil. Dabada laga wado.
Ilaahay sharkaaga hanaga du. Waryaa, markaad adoo intaa le qabyaalada faydatay, qorigaa u qaadatay, iyaad reer Galool sheegatay, dadka intii kale yaad uga maarantay?
Wallahi dee waa taasu taa laisma hare laisma weydiin taa.
Ninkan maxaa isu tihiin odayga?
Key?
Ninkan.
Dee waa reer Bilci weeye ninku.
Oo miyaanad adigu inaa cosob ahayn?
Cosob. Cosob waa hooyada.
Cosobna miyaa Cosob miyaana cambara ahayn?
Waa ina cambaro.
Oo ninka kan qase waar derder derder miyaanu ahayn ina cutiya?
Waa yahay, maya.
Cutiyana miyayna cambara ahayn?
Habaryartay.
Haa.
Miyayna ina cambara ahayn?
Waa ina cambaro.
Oo miyaydaan isku
Oo miyaydaan wadaagahay?
War ninkuba hadduu qoriyo beer isku hubsado waa bes.
Walaalle.
Ninkuba hadduu qorigaa xun iyo beer xun
Imika ma isfahanteen?
Laga qaado.
Imika ma isfahanteen?
Laga qaado, haa.
Laga ururiyo.
Ka ururiya.
Kana ka bilaabo imika anagu diyaar.
Iyo cadaawo. Dadka laba masala rogay, waa qabyaalad iyo beer
iyo qori.
Waxbaynu iskaga ogaanaynaa labadaba maanta. Waxaan ku su'aalay mee labadii dumar ahaa ayaa adiga magacaa ma quman baad ahayd?
Haa.
Oo qumane naadna magacaa?
Dumar.
Dulmar.
Haa.
Oeedhe, mayaydaan gabadhan ma istaqaanin?
May.
Reer Biciyo reer Galoolun baa kala tihin. War waa dad la kala ambiyey.
War waa dad qabyaalad kala ambisay, qabyaalad baa kala ambisay. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ahayn miyaydaan ilmaabti ahaynoo miyaanay eedadeen ku dhalin adiga? Oo aydan idinkuna baxaawo ahayn?
Saas maana garan.
Oo aydan isku bahayn, aydan baxaawo. Tuura, tuura, wax iska
Saamaxnaakum walaal, saamaxnaakum, saamaxnaakum walaal. Dee walaal ka shaqaynay ila ismaynaan garanayni. Dee walaal iminkana saamaxnaakum.
Ilaahay ma banaynin. Ilaahay wuxuuna yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Dhammaantiin xadhigga Ilaahay wada qabsada, hana kala tegina. Waxaad tihiin rixim, riximkana Ilaahay baa yidhi ilaaliya. Qabyaaladda ha la iska daayo. Qabyaaladdu waa dilaa, quruumo dhan bay rogtaa, malyan bay qabriga u dirtaa, qaxyo burbur bay dhashaa ya.
Waaryahay, waxa dadkan horta da wuu lumay. Dadka waa la kala ambiyey. Dadkuna berigii hore dee waxbuu lahaa. Dadkana dadkaba oday tala qabo iyo abwaan halabuurayaa intay wax u sheegayeen. Dadkuba ehel buu ahaa, dadkuba ehel buu ahaa, dadkuba ehel buu ahaa, uliya diir buu ahaa, dadkuba ehel buu ahaa, uliya diir buu ahaa, istaadihin buu lahaa, dhammaan anshax buu lahaa. Amuura hadday dhacaan aleen wariyuu lahaa, aqoon-yahan buu lahaa, cid soo afjartuu lahaa, is-aaminis buu lahaa, odhaah dhaba buu lahaa, adigoo ruma buu lahaa, odhaah dhaba buu lahaa, is-aaminis buu lahaa. Waxa weeye dadkii imika dhaqankii waa laga rabay.
Waaga.
Maxaa dhaqankii afrogay abkacay?
Qabyaalad baa afrogtay.
War adduunkii waxaa ku dhacay Waxaa dhaqankii afrogay aflahan cirka meelayiyo markii aalad meedhaniyo dhammaan internetyadiyo dee alaabta guryaha la dhigay.
Alaabta guryaha la dhigay waa runtii wax wariga alaabta guryaha la dhigay.
Alaabta guryaha la dhigay.
Ayaa shixii qarribay.
Halkii dadka uu dadku iska wareysan jiray, ciyaalku waayeelka wareysan jiray, dadku is wareysan jiray, qaraabada la bari jiray, qoyska la bari jiray, ee riximka la bari jiray, dee dadkii qof waliba intuu guri isku xidhay soo ka internet hor dhigay iyo TV daawanay.
Waa kaa halkii loo dhalaa, kani waa ayeeyada, kani waa abtiga, kani waa inaadeerka.
Oo magaalaynu noqonay markaa.
Ya.
Magaalaynu noqonay.
Dee waabaad aragtaaye, maxaad iga weydiiyey?
Galismood midhan baanu noqonay.
Waabaad aragtaa, maxaad iga weydiiyey?
Ma qaadana beeraha maxay inooga balana? Reer Bilcilow, beeraha maxay inooga balana?
In la baabi'iyo. Baabi'inayna.
Waa reer Galoolow, maxaa inooga ballana beeraha?
Qabyaaladda maxaa inooga ballana?
La iska daayo.
Iska daayo, laga hadho, rixin iyo walaal in la noqdo.
War maxay qabyaaladda inooga ballana?
In la baabi'iyo.
Waxaad ogaataan haddayna inagu isu gurman oo inagu isu hiilin oo waxa xun isaga gurman oo qabyaaladda isaga gurman oo beeraha isaga gurman, waxay xun isaga gurman, inaan cid wax inaga qabanaysaa jirin, cid wax inaga qabanaysa oo kale inaana jirin. War soo taasi ballanayno maaha. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa beeruhu waa baabiin, qabyaaladana waynu ka hadhaynaa. Qabyaaladdu waa cabeeb cad weeyaan aan bislayn, barhkiisuna ceedhin yahay. Maskaxda waa cillad cudur ku dhaca, cillado weeyaan qarsoon, shaydaanka ciidansata. War soo saa maaha?
Sidaa weeye.
Ciyaalkiiyo weeye haddaan nabad lagu caweyn, haddaan nabad lagu caweyn, haddaan culimadu ducayn, dhammaan cashar saydhinayn, culunta ku tamarucayn, tasleexa cid lagu loo samayn, haddaan nabad lagu caweyn, adduunkana camran miyaa lagu ceeshaya?
Maya, maya.
Cogaashu haddaanay socon, haddaan codkorku isu tegin, cerooluhu sama ka talin, adduunkeenna camran miyaa lagu ceeshaya?
Ha ka yaabin.
So iminka arrintii waanu isla qaadanay. Haddeer waxaanu samaynaynaa beerahaynu baabi'inayna, beeraha waynu baabi'inaynaa. Maxaynu kale ka ballana?
Waxaynu kaloo ka ballamaynaa beeraha waynu baabi'inaynaa, horumar baynu u diyaar garoobaynaa iyo waxqabsi. Oo dhin yahow, shalayta booyadii baa noo iman waayey. Waxa laygu yidhi markii aan idhi maxaa booyadii biyaydan booyadii biyaha ka shuban, booyadii noo iman waayey. Waxa laygu yidhi waxaa ka dambeeyey xukuumaddaa ka dambaysay, bal arrinkaa ka warra.
Weydiiyey, waxaan idin weydiiyey, xukuumaddan waxqabadku ma tan daaraha dhaadheera cawra dhistay, Hargeysada dhistay, gebigeennaba iftiimisay?
Waxa weeye Waa iyada, waa tan laamiyada samaysay, waa tan guryaha dawladda samaysay, waa tan xitaa kuwa dad xitaa dadkii shacabka guryo loo sameeyey.
waxaana laamiya samaysay. Ma tanaan maqlayay baa anigu qudhaydu waxbaan yara dhegaystaay, lacag dheer baan haystaay. Tanaan maqlayay Ceerigaabo iyo Burco laami baa laysu wada sameeyeyba.
Oo meel hore u maqli jirtay?
Xaggaan uga maqli jiray?
Dee waynu ka hadhnay waddankii.
Dad beri hore laga tegay baynu sawnahay, dad laga
Dadkii laamiyuu samaystay oo dekada doonyuhu ka dhoofayaan.
Innaguna beeraynu samaysanay, beero.
Oo wuxuu samaystay beero Raashinka ka baxay buu samaystay, wax walba ka baxay buu samaystay.
Aan loo baahnayn. Innaguna caws.
Inagu seerayaal baynu ilaalinaynaa oo waa tan layna kala qayb qaybi.
Caws baynu samaysanay.
Laga bilaabo maanta waxaynu nahay dad Ilaahay leeyahay.
Ilaahay leeyahay.
Qayb qaybtii waynu ka baxnay.
Dowladdana wax la qaybsan.
Waxaynu dib u soo celinaynaa rixinkii iyo dhaqankii hore aynu lahaan jirnay ayaynu dib u soo celinaynaa.
Sax.
Waxa weeye abkan weligeen lahayn, haddaan dhaqankeennii abay, haddaan agabkii la qubay dib loo soo ururinayn, uubaynu dul taagana. Waxa weeye waanu cayaarna bar iminka isfahan baa dhacay. Waxaan idiin sheegayaa beerta waynu baabi. Maxay beertu ku hodnayd marka hore waa malaynaysa?
Dee waxay ku odnayd qabiil bay ku odnayd.
Qabiil bay ku odnayd.
Soo qabiil kuma odnayn?
Qabiil bay ku odnayd.
Kana qaran
Maanta qabiil kuma isfahmay.
Qabiil qaran baynu ku.